Muxuu yahay qaladka uu galay weeraryahanka kooxda Napoli ee hadalhaynta badan dhaliyey, kadibna keenay inay kooxdiisu ku jeesjeesto? Weeraryahanka kooxda Napoli Victor Osimhen ayaa kooxdiisa kala kulmay fal aan qurux badnayn oo hadalhayn badan ka dhaliyey dhammaan daafaha caalamka. Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeena maanta, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna. Soo dhowaada. Wakiilka ciyaaryahanka reer Nigeria ee Victor Osimhen ee u dheelay kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Napoli, Roberto Calenda, ayaa ku hanjabay inuu tallaabo sharci ah ka qaadi doono kooxda Napoli kadib markii ay kooxdaasi ku jeesjeeseen weeraryahankaas, iyagoo muuqaalo soo dhigay dhammaan baraha bulshada ee ay kooxdu leedahay. Kooxda Napoli ayaa muuqaal soo dhigtay barteeda TikTok-ka, kaasoo muujinaya in weeraryahankaas uu khasaarinayo rigoodho loo dhigay kulankii ay la ciyaareen kooxda Bologna ee ka ciyaarta horyaalka dalka Serie A. Haddaba muuqaalka ayaa waxa ay ku dul qoreen qoraal ah "Fadlan isii rigooraha", hase yeeshee kooxda ayaa markii dambe bartaas ka saartay muuqaalka, taasoo keentay in muuqaalkaasi uu aada u faafo, dad badanina ay ku jeesjeesaan ciyaaryahankan. Haddaba mar uu hadlayay wakiilka ciyaartoygaasi ayaa waxa uu yidhi: "Tallaabo kasta oo sharci ah ayaan qaadi doonaa si loo badbaadiyo ciyaartoyga Victor." Ciyaartaas ayaa waxay ku soo idlaatay barbardhac ah 0-0, waxaana Osimhen ciyaarta laga saaray daqiiqadii 86aad. Haddaba haddii uu ku qanciyay barnaamijkeenu, fadlan hanaga iloobin inaad nagu soo biirto ood ka mid noqoto asxaabta ku xidhan kanaalkeena.